Asalaamu calaykum all asxaabta ku xiran Binti Bella Official iyo inta hadda kusoo biiri doonto, waa idin salaamay meel walboo joogtiin, waana idin jeclahay. Caawo waxaa barnaamijka marti igu ah alfanaan Shucayb Maxamuud Badmaceeye.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Maasha Allah.
Maxaa leedahay barnaamijkeega?
Maasha Allah, walaashay Binti Bello waa isharaftay, maadaama ay sharaftay Ilaahay sharfayadana asxaabteedana Ilaahay waa soo hanuuniyey, fahamtay? Marka inay gabadhan gabar fiican weeye. Marka isku day adika inaan dhegeysatiin, aan maqashin, fahamtay?
Sax.
Marka horta mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa Shucayb Maxamuud Badmaceeye, alfanaan Shucayb Maxamuud Badmaceeye. Dhammaantiin meel walba joogtiin waan islaamaya walaalaha muslimiinta. Waxaana maanta nii sheegayaa gabadhan Binti Bello fanaanadiina waxaa rabaa caawa inaan soo dhaweeyo, qasiir la qaato adigoo macnaha oo haddana noo jeediin. Marka isku day inaana fahantiin, aad si fiican noo dhegeysatiin, Binti. Maasha Allah. Marka asxaabtaada maxaa dhihi lahayd maanta oo koleyba oo maanta kuu dhoweyn oo kaa dheer?
Asxaabteeda waxaan jeclahay inaan ku baro mar walbana aad channelkeyga ka muuqatid. Asxaabteeda inaan ku baro. Adinaa fanaanaad tahay oo u sheekaysadaan jeclahay caawo.
Koleyba.
Live inaan ugu soo galo aan ku baro, weliba iga marmarsaa u jooga live-eega uu soo galaa oo ugu sheekeeya. Marka maxaa dhihi lahayd asxaabteeda?
Wallahi maasha Allah, horta asxaabtaada salaamaya. Binti Bello, aniga waxaa la yaabanahay, maasha Allah, heestan Halow Haddii Aan Kaa Helin oo maalin walba macnaha oo dadki dhan oo daba dhaceen oo dib maalin walba macnaha aad kusoo celcelinayso, qofka uu qaadayso aad fahmi lahaa. Habeenkii xitaa ani markaa jiif xitaa halow haddii aan kaa helin aan ku hayaa maalin ugu fahantay. Maxaa keenay heesta walaal? Waa fahmi lahaa. Aniga xitaa shaqadeeda dhan maalmahan waa arki lahaa. Taleefkii markuu soo dhaco, hooyadaada isoo waa xitaa waxaa dhaha halow haddii aan kaa helin. Waa yaabanahay, maxaa dhacay walaal? Qofka heesta u qaadi walaal noo sheeg. Dadki dhimaa maasha Allah waxay ku hayaan halow haddii aan ka helin. Qofka asna xitaa wuxuu dhaha halow haddii aan kaa helin. Heestaas aa soo qaata, qofka soo qaata, macnaha qofka ugu dan leedahay.